Doodayna Xamar ma aha. Haddii magaalo kaloo Soomaaliya ku taal dadka deganaa la dulmiyo, iyaga xaqooda u doodaynaa, waajibay nagu tahay ka muwaadin ahaan. Laakiin hadda aniga gurigeyga igu timid, anigu qof kale soo difaaca anateyda lagu haysto. Sharcigaas la soo saaray golaha wasiirada ee si ismoogeysiisa ama iska horkeen dadka iyo dad rabaan inay dumiyaan oo lagu kala taga rabaan, hadday ku guulaystaanna natiijadooda waa wada dhadhaminaynaa. Kii xildhibaanna meeshuu ka mid ahaada ila dowladda naga burburta, nin kastana gurigiis ka joogaa. Haddii ay tahay aan wada noolaanana, walaalayaalow, intaasaan soo dulqaadaynaa.
Iyo ummadda Soomaaliyeedba shirkan inay nala qaataan qolo waliba soo abaabulo.
Baarlamaan waa naga daacad, markaan baarlamaan waa naga daacad. Haddaad rabto in dowladdu ay burburto qarannimada Soomaaliyeed, ay meel haddaad dibadda ka timid, haddaad gobol ka timid, aad rabto inaad meeshaada aadid, isu diyaari, boorsaada qaado. Ma yeelayno, meel looma socdo. Waana mahadsantihiin.
Gaabiska ay ka gaabiyeen Mudulood xaquuqaha ay leeyihiin, xaquuqaha aad leedihiin markaa ka gaabisiinna xaquuqdiinni kalaa laydinkugu imaanaya, sababtoo ah kobiyaa kasoo tagteen, shaatigaa kasoo tagteen, aaqir alaabta hoosaa laysugu yimid, aa laysiiba. Marka waa hoosaa layska siiba, waaya kor waa soo dhammaatay. Xishoodka iyo sabarku ma aha doqonnimo. Xishoodka iyo sabarka Mudulood waa dadnimo. Qofka xishooda ama sabra waa qof dadnimo leh, dadnimada uu ku sabraayu leeyahay. Marka annaga haddaan Muduloodnahay, waxaa naga go-an dowladnimo. Dowladnimo si loo helo waa xishoonnaa, waa sabarnaa, dadkaan isu keennaa.
Iyo ummadda Soomaaliyeedba shirkan inay nala qaataan qolo waliba soo abaabulo.
Haddana ma qaadanayno in annaga haddana dushana laga qaniinana ma yeelayno. Dad kartidaas lama nihin, ma qaadan karno taas. Alays qaniino ma ogolin. Maanta waxa ay golaha wasiirada soo saareen waxa waaye, markaa xishootay anigana waxaan kuu arkay doqon, waana kugu istaagaa. Taasi naba eba ma dhacaysa in lagu istaago, sababtoo ah dhashaan cunuga dhashaan yeelaynin adiga hala qaato tuujigaagi oo cunug kale hala sii ma yeelan. Qof weyn oo nool oo dhashay oo dhaqan leh oo dhul leh oo degaan leh, haddii la rabo in degaankiisii marka wax badan ka soo tegay kii u dambeey in la qaato, ma qaadan. Mudulood kama kaftamaayo magaalada Muqdisho, caasimadda kama kaftamayno, kama hadlayno. Gorgortan ma gelaysa caasimaddu, ma aha mid lagu gorgortamaayo oo laleeyahay yaa leh, yay ahayd, yay timid, ma gelayso. Soomaaliya way istaqaanaa, dadkana ma hadlaana, taariikhdaa hadasha. Dadka waxaa qora taariikhdaa xuska, waa la isyaqaanaa. Kan yimid 200 oo sano ka hor aabihiis dadka soo dhaweeyey, kan yimid bisha ka horna aabihiis dadka soo dhaweeyey waa ogyahay. Walaalayaalow, waa idinka xishoonnay, waa idin sabarnay, dowladnimaan rabnaa, dalkaan leenahay, waxbaa naga xeerinaynaa. Soomaaliya waxa nala xeeriso.
Shirka oo maanta ka dhacay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, shirka oo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada 7dii bish 8aad 2024 ee ahaa tirsigiisu 22, dood iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. Kow, xeerka doorashooyinka ee xukuumadda soo saartay ama soo diyaarisay sooma marin wada tashiyo bulsho, mana lagala tashan qaybaha kala duwan ee danaynaya siyaasadda, taasoo ka dhigayso guud ahaan xeerkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn. Xeerka labaad, number 2, xeerkani waxa uu si gaar ah uga hor imaanayaa dastuurka dowladda kumeelgaarka oo ah hadda lagu hayo wax ka beddelka, kaas oo qeexayo nidaamka uu yeelanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Number 3, xeerkani waxa uu duudsiinayaa dadka deegaanka gobolka Banaadir xuquuqdooda siyaasadeed, sida in ay helaan maamul goboleed Banaadir. Sharciga afaraad, xeerka afaraad, xeerkani waxa uu si cad hoos ugu dhigayaa darajada xileed oo ay leedahay gobolka Banaadir, taasoo laga hoos marinayo isteedyada kale. 5, xeerkani waxa uu toos u laalayaa hankii soo socday muddo 20 sano ah oo la xiriirtay in gobolka Banaadir laga dhiso lagana dhaqangeliyo dowlad goboleed ku abtirsata dowladda federaalka ah, kaasoo qeexayo Xeerarkii hadda loo fadhiyey wax ka beddelkooda. 6, bulshada reer Banaadir waxa ay isku raacsan tahay dhammaantood inay ka wada hor yimaadaan go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada maalintii Khamiista ahayd, maadaama uusan ka turjumaynin xuquuqdooda. 7, bulshada reer Muqdisho ma ahan kuwa ka soo horjeedo xukuumadda Soomaaliya go'aanada heer qaran, waxa ayna ula mid yihiin bulshada Soomaaliyeed ee kale. Go'aankan waxa uu maamul u samayn go'aanka maamul u samaynta gobolka Banaadir waxaa ka muuqato in ay diyaariyeen dad iska hor keenayo dowladda iyo shacabka magaalada Muqdisho. Aan ku celiyo, go'aankan lagu laalayo maamul u samaynta gobolka Banaadir waxaa muuqato inay diyaariyeen dad iska soo horjeedo ee abuurayo xasilooni darro si shacabka reer Banaadir loogu diro dowladda federaalka. Number 9, goluhu waxa ay uga digayaan golaha shacabka in ay ku fududaadaan ansixinta go'aanka abuuraya iska horkeenka bulshada iyo dowladda. 10, haddii go'aankan la mariyo la ansixiyo, bulshada gobolka Banaadir waxa ay diyaar u tahay in ay ka hor timaado, mas'uuliyaddana waxaa qaadayo xukuumadda iyo labada aqal. 11, bulshada Banaadir marna ogolaan mayso in ay ka tanaasusho in maamulkoodu ay iyagu samaystaan. 12, waxaan diyaar u nahay in aan dhisanno Banaadir State oo la xuquuq ah maamul goboleeda kale ee dalka jira. 13, dadka reer Muqdisho waxa ay diyaar u yihiin in ay naf iyo maalba u huraan xuquuqdooda, ciddii ka hor timaadana ay si toosa u wajahaan ayagoo ilaalinayo haddaba sida aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, beelaha bulshada Banaadir waxa ay isku raacday in ay soo dhoweynayso wax alla wixii horumar u samaynayo kana taageerayo u samaynta dhismo maamul goboleedka gobolka Banaadir. 15, isku day kasta oo lagu marin habaabinayo maamulka gobolka Banaadir waa sharci darro. 16, ugu dambayn, beesha Mudulood waxa ay ku dhawaaqaysaa gogol weyn oo ay isugu imaan doonaan dhammaan bulshaweynta degta gobolka Banaadir oo looga tashan doono masiirka gobolka Banaadir, loogana dhawaaqi doono go'aanka siyaasadeed oo xaqiijinayo dhisidda maamulka gobolka Banaadir. Wabillahi tawfiiq. Shacabku waa fahmiyey waxaa loola jeedo inay ahayd.